Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda bagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda bagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga.
Halkan waa qoyta wafdiga Muuse Biixi Cabdi, musharaxa guud ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye musharax Muuse Biixi Cabdi, waa dadkaagii, waa degmadaadii, waa kaydkaagii. Waanu kugu soo dhaweeyaa, ku soo dhawaanu leenahay. Waa kaydkaad la hadhay, waa Kulmiye, waa musharax, waa aday kuu joogaan, aday kuu codaynayaan. Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, nasriga Allaha siiyo, innagana carabkeena Allaha barakeeyo, bismillahadar Allaha ka yeelo raxmadda.
Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cismaan Xaaji Cali. Sheekh Cismaan Xaaji Cali baan u yeedhayaa.
Raacay halka waxaan ku soo dhowaynaynaa
Musharaxa waktiga madaxweynaha mustaqbalka u eg ee aan isleeyahay wuu ku guulaysanaya Muuse Biixi Cabdi, oo aan u malaynayo inuu ku guulaysanayo. Ilaana sida uga baryayo baan ku salaamaya, ku soo dhawaynaya. Waxaan leeyahay Muuse, ku soo dhawaa, waa degmadaadii. Wax waliba raasamaal iyo ribxiba Ilaahay taana. Tani waa raasamaalkii. Wallaahi kuma faan mayno inaanu kugu ridano. Waxaase mirtuma wayna kala garan. Halka waxaan kaloo ka yar taabanayaa, halka waana lagu soo duulay, degmada waa lagu soo duulay. Dadka waxaan farayaa wixii halkaa ka dhacay inaydaan ka argoosan oo axsaabta kale aydan caayin. Wax xumaata horta ina qolo waliba waxay leedahay dhangaagaalay leedahay, dhangaagaala waxa leedahay waxa loo sheego.
Iminkana waxaanu yeerayaa nin caana oo ganacsatada Somaliland ka mid ah, kana soo jeeda degmadan, waa Xaaji Cabdilaahi Xirsi Odawaa, Abko Sbarba.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha iyo wafdigiisa sharafta la socda, anigoo ku hadlaaya afkayga iyo afka degmadan shacbiga ku nool, waxaanu magaranaysaa ka mahadnaqaynaa magaranaysaa ajiibka da soo ajiibteen casuumadda lo idiin samaynay, casuumad sharafka aad soo casuubteen, nagala soo qayb gasheen iyo waktigiina qaaliga ah ee naga soo qayb geliseen. Insha Allah aniga wax hadal badana meesha iga baani ma jiro. Waa magaranaysaa hadalkaygu waa mahadnaqaasi. Waxaana weeyaan insha Allah waxaa la yidhaahdaa inaan had iyo jeer kulli shay fi waqti xelu bay Carabtu tidhaahdaa. Wax waliba markuu bislaado ayuu macaan yahay. Had iyo jeer codsiyaasha iyo dalabyaasha iyo waxyaabaha aynu magaranaysaa daldalbanayna iyo haysanana aynu uurka ku haysanaba dadka degmada leeyahay, aynu waktiga markay gaadhana aynu xisaabteeda samayno. Laakiinse hawsha lainooga baahaya waxa weeyaan inaynu guddiga dhiisha iskaga dhigno.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Mubaarik Bedhi.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore ee dadweynaha degmada Qoyta oo muujiyey runtii taageerada u hayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inay codka siinayaan, inay dooranayaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Reer Qoyta waxaan u malaynayaa Qoyti waxay ku suntanayd, anigu waa meelihaan codka ka helay aan ka soo baxay bay ka mid tahay, oo reer Kulmiye. Waxaan u malaynayaa in loo kala sheekeeyey Qoyta iyo musharaxa reer Qoyta. Waxaan u malaynayaa inay ugu horeeyaan oo anigu aan hubo inay cid kastaba ka leeyahay inay Muuse dooranayaan. Waan huba anigu inay dooranayaan. Soo maaha? Soo dooranaysaan musharax? Soo Kulmiye ma tihin? Meel cid kalaan rabnaa? Aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo dhawaynayaa waftiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga ay ka mid yihiin wasiirada iyo xildhibaanada. Ku soo dhawaada degmada Qoyta.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Mustafa Waxdad oo ka ah xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowow.
Qoyti waa kaydkii Kulmiye. Maxamed Indhabalac baa baarlamaankii ka sharaxnaa oo halkan taagan oo golaha dhexe ah oo badhasaabka Berbera, badhasaab ku-xigeenka Berbere ah. Qoyti waa magaalooyinkii halganka. Aniga wax kalaaba ii dheer tahay oo waa meelahan ku faanaa. Qoyti meel la sheegan karo oo xisbi kala sheegan karo maaha. Waxaydun muujiseen inaad taageerayaasha xisbiga Kulmiye tihiin. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay sida weynaa noo soo dhowayseen. Mujaahidkii weynaa Muuse Biixi Cabdi oo musharaxeennaaba halkan taagan. Waxaan idin leeyahay kaadhka qaata. Qofkii aan qaadanowna Burco u dhaadhaco, kaadhka soo qaado, kaadhku yaanu kaa lumin. Magaaladan horumarkeeda waxa gaadhsiin doona insha Allah waxa ka dhiman Muuse Biixi Cabdi oo aanu kala hadalnay oo ballan qaaday. Wax allaala waxa idinka dhiman hawarwarina. Wixii maanta idiin qabsoomay mooye waxa dambena isaga ayaa dhammaystiri doona. Codku waa meel, ballankeenuna waa Kulmiye. Halkan waxaa iiga muuqda rag badan oo aan garanayo, abtiyaashay, ilma abtiyaashay, hablahaanu ilma abtiga ahayn, dadkii oo dhan baa halkan taagan oo akhyaartii ah. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay.
Waxaan u yeerayaa Caaqil Sidiiq Girle.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ahna musharaxa maanta dalka Somaliland musharaxa u ah inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, innaguna aynu diyaar u nahay inaynu dooranno. Waxaa la yidhi ninba tacabkii togay kaamaal baa la yidhi. Waxaannu idin leenahay waxa nin waliba uu tabcado ayuu mustaqbalkana helaya. Waxa uu maanta tabcado, halkani waa goobtii xaruntii Qoyta. Waxaanu leenahay walaalayaal, si fiican baa wafdiga u soo dhowayseen, sidaa aa u soo dhowayseen, sidaa aa u soo dhowayseen, hadhow kaadhkana ugu rida oo yaan laydin duufsanin. Diyaar ahaada oo kaadhka haysta oo kii aan haysana u doono. Waa idin salaamayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa imakana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil.
Goobtan horta Qoyta la ydhaahaa waxa weeye, madaxweyne, goobtii laga qaadan jiray ducada. Waxa weeye madaxweyne kastoo guulaysanaya wuxuu soo maraa goobtanu ducada ka sii qaata. Madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ka qaatay goobtan aynu arkayno caleenta lagaga shubay. Adigana maanta waa maalintii labaad ee aad lahayd ee caleentaada lagugu shubayo weeye. Waxaan leenahay guul sowmuu guulaysan? Ilaahay mayna guuleeye, maynagu guuleeye Ilaahay. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Maantana waanu soo dhawaynaynaa. Sidaa lagugu soo dhoweeyey baanu dhammaantayo diyaar kugu nahay inaannu codka kugu siino, waanaad ku guulaysanaysaa. Markaad ku guulaysatana degmadaadaasaad ogaanaysaa waa guddoomiyadaa ducada ka qaatay.
Ilaahay baa mahad iskale, nebigii Moxamed ahaa baa sharaf leh calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan baa maamuus iyo qurux leh. Hadalkayga badin maayo, dadka ayaa fara badan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa Muuse Biixi Cabdi, musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharax madaxweyne, 100%. Falyatafadal 100%, falyatafadal 100% على أيدي المفتوحة والقلب المسرور. يعني البلد بلادك، البلد بلادك والناس أهلك، فليتفضل. إن شاء الله ستحصل 70% في صوت الجمهورية السوماليلاند إن شاء الله.
Goobtani waxa weeye goobtii aan uga duceeyey madaxweyne Siilaanyo, ha noolaado. Iminkana waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, insha Allah bismillaahi kariim. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Ilaahay waxaan baryey, qof islaama baanahay, salaatuleylkaan tukada, waan ducaysaa, waan wardiyaa in Ilaahay Muuse Biixi ku guuleeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo. Amayma aamiin. Faataxada mara, faataxada mara, billaah caleeg. Waxaan idin leeyahay Muuse Biixi Cabdi waa mujaahidkii ciidda u seexday ee abeesadu lega ka gashay.
Cali Shabeel, aad bay umahadsan tahay. Haddana waxaanu ku soo dhaweynaynaa Nimco Badhi. Soo dhawow, Nimco Badhi.
Waxa weeye hadafkeenu inaynu farta hurno, inaynu cidlo iska taagnaano ma aha, inaynu farteenna hurno sida Kulmiya u soo baxo, Kulmiya hormooda Muuse Biixi, insha Allah bismillaahi kariim, cirshigaana laga aqbali doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Cali.
Reer Qoyta waxaan leeyahay, horta maanta maaha maalintii codka. Maxaa la yidhi? Yooma tubla saraa'ir, maalinta siruhu soo baxayaan waxa weeye waa maalinta codka. War maalintaa diyaar mau nahay? Maalintaa diyaar mau nahay? Maalintaynu iska geejinayna waa maalinta maankaadhka doonta. Ninaan kaadh ahayni halkanisa soo taaggiisa iyo igilkiisu waxba tari maayo. Maxaa wax taraya? Codka iyo kaadhkaa taraya. Waxaan leenahay Muusow, maanta ma aha maalintii aad haragga iyaga eeganaysa, maalinta iyadu way dambaysaaye, maalintaasaanu sugaynaa. Wasalaamu.
Hadal badin maayo. Geelu waxaa la yidhi sansaale iyo bulaale ayaad ka cabbin ayuu dabada u raxaa. Waa reer Qoytow, maanta innagu waxa laynagu ogaa soo dhowayn, waxa laynagu ogaa sooryo fiican, waxa laynagu ogaa xusbiga aynu la soconnaa inuu soo baxo.
Sow maanta Muuse Bixi diyaar uma nihin? Soo codka ma siino? Waa ballan. Muuse Biixi waad maqlaysaa, Qoyta iyo deegaankeeda ka fadhiiso, waad maqlaysaa, ka fadhiiso. Anigu maanta waxaan difaarayaa reer Qoytow, ballaliid, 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 wax kala odhan maayo, dadkaa badan waa.
Alxamdulilah, waa maalin weyn, bacad baa taagantihiin. Waxaan doonayaa halkan in laba kelmadood marka hore sheego. Marka hore mahad Ilaahay baa le, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa oo si ballaadhan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha degmadan Qoyto oo si ballaadhan oo qiimalo mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga iyo waftigii ballaadhaha uu hogaaminayay. Marka labaad waxaan halkan idinka sheegaynaa oo hiilka ugu hiilin karaysaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waxa weeye codkaas siinaysaan. Oo maxay markaa hiilku noqonayaa? In kaadhkii la qaato. Waxaa muuqata halka degmadan Qoyta 1010 qof ayaa markii hore isdiiwaan geliyey. Waxaan filayaa in weli ay hadhsan tahay dad badan oo aan kaadhkii qaadan. Halkan way ka dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa in laga qaato oo intii hadha ay ka qaataan magaalada Burco, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu kaloo sheegnaa indhiifayo waa way arkaan magaaladan Qoyta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintii sidan oo kale kambeynka uu ku jiray ee doorashadu soo dhoweyd, togaa ballaadhan ee dhirta ballaadhan ee Qoyta ayuu runtii yimi. Qoyti waxay noqonaysaa goobtii laga doortay madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Maantana waxaa halkan laga dooran doonaa Muuse Biixi Cabdi.
Waan u mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ee in badan ku wareegaya gobolka Togdheer. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan ka imid dhinaca galbeedka, maxaan ku dhahay, degmada Berbera ilaa iyo Hargeysa. Waxaan dee qoladiina reer Burco ama reer Togdheer aan idhaahe, xamaasad baana gelisay khatar ah. Ilaa iyo maanta qof kasta oo aad tuulo kasta oo aad istaagto dadku way tuban yihiin, qaarkoodna caagadaha bay soo biyaysteen. Waxay doonayaan inay xamaasadda ka qayb galaan, inay soo dhoweeyaan musharaxa madaxweynaha. Aad iyo aad baa geed iyo goob iyo gegaba loo taagan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa reer Togdheer dee inay annagana musharaxa markayga noo soo daayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Annaguna dee in badan baanu idin eegayne, bal annagana aana eegtay sidaanu u soo dhaweyno iyo annaguna bal wacdaraha aanu geysano annagana aanagu eegteene. Waxaanu idinka codsanayna inaad noo ogolaataan, inaad noo soo daysaan. Ballankeenu laakiin waa maxay? Waa maalinta sanduuqa iyo Muuse Biixi, soo maaha? Waa maalinta sanduuqa ayuun baynu meel walba tiradeeda ogaanaynaa.
Dood baan aniguna odhanaya, aniga oo ah suldaankii degmadan. Odayaasha halkan ka hadlay uun baan yara iftiiminaya iga horreeyey. Anigu salaantii iyo ammaantii waa la dhameeyey. Wuxuun baan cid kasta oo daawanaysa TV-ga iyo ciddii halkan joogtaba u sheegayaa, afka degmadan cid uunbaa ku hadli kartaa. Kuwa ku hadli karaa waa kuwii iminka halkan ka hadlay ee iga horreeyey. Waa Xasan Cumar Guuleed, Sheekh Cismaan Xaaji Salebaan Cali, Suldaan Sayidow Jaamac, Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cali Saleebaan. Waxaan leeyahay ciddii kale wax ka tidhaahda waa cid riyoonaysa, ciddii calan ka taagtaana waa mid riyoonaysa, ciddii aflagaada ka geysataana waa mid riyoonaysa. Wax kasta oo qaldan oo halkan laga sameeyey xaal iyo boolojiis qaran baan ka bixinayaa. Waxaanan kaga xaal bixin doonaa maalinta codka. Maalinta codkaan kaga xaal bixin doonaa. Nin kastoo halkan wax ka yidhi maalintuu codku taagan yahay wax kala yimaado. Waxaan ku soo dhaweynaya barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Xaaji Ismaaciil.
Deegaanka Qoyte waxaan odhanayaa soo dhoweyntan aad soo dhaweyteen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi mujaahidka, waxaan isna leeyahay deegaanka aanu nagu soo booqatay iyo soo dhoweynta aanu kuu samaynay iyo qaabilaadda aad naga qaabishay inaad noogu timaado Qoyta, aad iyo aad baan adigana kaaga mahad celinay. Runtii deegaankan Qoyta waa deegaan ballaaran, ilaa 1010 qoys baa iska qof baa iska diiwaangeliyey. Runtii gebi ahaanba iyagoo mucaarida ay Kulmiye ahaayeen, iyagoo maanta muxaafidana, soo Kulmiye ma tiidiin? Soo Kulmiye ma tiidiin? Qof kasta oo inaga mida deegaanka Qoyta Waxaanu kula dardaarmaynaa inuu kaarkiisa codbixinta ugu rido Kulmiye. Baaqiga hadhay ee iminka abaartu ay ka kaxaysayna Bur ay ka qaadanayaan. Marka waxaanu leenahay dhammaantiinba iska warhaya, inta dhimanna u yeedha. 14 casho dambaa laga qaadanaya degmada Burco. Markaa u kaalaya, ku dhow qaata, si ay inoogu hagaagto codkeennu uu meel keliya u ahaado oo aynu muujino tirada aynu leenahay iyo codka aynugu hoolanayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa raggii usoo halgamay waddankan, raggii usoo dagaalamay, raggii usoo shahiiday. Nimaan maalina koob ku darsano shalay tolo ahaa safiir ahaa iyo maanta isku qiimo ka dhigi mayno. Ma isku qiimaynu ka dhignaa? Ma isku qiimaynu ka dhignaa? Xaashaa lilah weye, xaashaa lilah weye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Codka aynugu hilino, codka aynugu hulino.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa deegaanka degmada Qoyta, odayaashooda, dhallinyaradooda, dumarkooda, carruurtooda iyo indheer garadkooda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, waa anigu waftigaa ku jiraa qolada lagu soo casumay baane. Waxaan halkan fariin uga dirayaa rag habeenadanba tiifiyada taagnaa. Raggaa waxaan leeyahay, waar Qoyto ceeb yaan la marmarin, Qoytu way ismuujisay. Aniguna waxaan leeyahay ninkii waxi lahaa tawxiidka eebiya intaan taqada maalaayo. Tawxiidka eebiyo intaan taqada maalayo ee tolkay garab taagan yahay, waan ku taagnahay kursigaad tiigsan leedahay. War Siciidow, war sidaa kursi laguma helo, waar caytan iyo aflagaado laguma helo. Waxaanan leeyahay kuwa dabada isaga ka sii wada ee ka dambeeya ee ka quustay inay wax ka helayaan halkan ee raba inay rabshada abuuraan, kuwaana waxaan leeyahay may gabaygagii baan xusuusanayaa. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabatin dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo daalay baa iman. Waynu xisaabtami, wax walba waa la sheegi, nin waliba wuxuu yahay buu noqon. Waan daadanayaa, nin waliba wuxuu yahay buu noqonayaa. Waar ballankeennu soo ma aha inaynu xusbigeennaa dhisno? Waan is salaamayaa, xilli gaaban baynu taagan.
Waxaanu ka nimi oo aanu soo marnay safar dheer, safarkaasoo magaciisa la yidhaaha Ducaysani. Waxaad ku garanaysaa magaca safarka Ducaysane ilaa maalintii aanu Hargeysa ka soo baxnay, ilaa maalintii aanu Burco ka baxnay. Hadday Ood Weyne tahay oo aanu safarka ka bilownay Xaaji Saalax, Duruqsi iyo Riixidho, Doqoshay, Sibidhley, Candho Dhexe, Balidhiig, Dhagaxdheer iyo Daryeelay, Coodanle iyo Qorolugud, Ballicalalle, Shashan Cadde, Taalabuur iyo Qoryaale. Hadday isdhaafdhaafaan waana la cafinayaa baan u malaynayaa. Meel walba waxaa mujaahidka u soo baxayey mawjado, mawjadaha Qoyta maanta jooga oo kale, oo dad ah oo aanad arkayn ilaa ishaadu ayqana qabanayn sidaa maanta Qoyto oo kale ay tahay. Sababtuna waa mid qidhow, waxa weeye waxay arkayaan ninkii dalkan u soo halgamay, ninkii dalkan u soo dhaawacmay, ninkii dalkan xabadihiisu ugu jireen, si aad cisi iyo sharaf iyo maamuus ugu wada noqlaano. Waxay arkayaan nin sabraasadkiisa hele inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu yahay ninkii Siilaanyo had iyo habeen barbar taagnaa. Ama xisbigu ha guulaysto ama ha laga guulaysto, ilaa maalintii maxaan ku dhahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay ilaa maanta Muuse wuxuu dhisayay un Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. Maanta gaadeer waktigiisii baa war maanay ahayn reer Hoytow, miyaanay ahayn waktigii mujaahidka?
Miyaanay ahayn waktigii ninkan uu samray? Miyaanu ahayn kii dalkan iyo dadkan u soo dhibaatooday ee u soo dagaalamay? Waxaan leeyahay waftiga waxaa nala socday suldaanka Qoyta, Cismaan Axmed Ibraahim, Cismaan Tuulo. Cismaan in badan buu wuxuu ka hadlay safarkaa ducaysane, maruu gabay tiriyo iyo maruu hadal murti la tiriyo iyo maruu heeso oo aanu yaabnayba reer Qoytoy hadda soo garan maysid, iyo salaadiintii kale ee la socotay, xildhibaanadii. Waxa weeye maanta hadalkii waxay joogtaa, suldaan, in badan baad mahadnaqday markaad dhulkaa maraysay. Maanta adigaanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo baxan iyo dhoolatuskan sharafta leh. Waxaana reer Qoyto leeyahay, markaanu safarkaa soo soconay laga hadlayo, waan ka booday ilaa Berbere, ma fahamtay, ilaa iyo Qoyte. Hadda dhegeyso, ha kaa kale anigu maa ilamaa soconay, idinku maa tegey, ha ku doobiyey, anigu intaan la socdo baan sheegaya. Waxaan ka hadlayaa maana dareeminba, Muusena ma dareemin, mujaahidku muu dareemin. 40 inana laga hadlayo, wallaahi inaanu dareemin, annagu inaanaan dareemin. Sababtuna mid qura weeyaan. Wareedha reer Qoyto, may maqlaysaan? Horta waxyaabaha qaarkood laguma tiigaalo. Afar inan oo Burco laga soo qaaday, haddama garatay, oo hudisa hoostiisa la dhigay, hudusana la dhigay, Qoytana wax lagu daadiyey, ma fahamtay? Hadda waxaanu leenahay reer Somaliland oo dhami waxay og tahay, reer Qoyti waxay og tahay, waftiga oo dhami waxay og yahay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu og yahay, maxaan ku idhahdaa, Ilaahayna abuurtayna wuxuu og yahay aan cidna loo sharaxayn. Qoyte iyo huduse inay tahay meesha kidhikidhka ee Muuse aan cidi ku qabsanayn ilaa Sheekh ilaa Berbere. War maanay ahayn ya waxyaaba badan baa isu galaya mujaahidnimada ka sokow, dee xididnimadiina way taallaa, ma fahamtay? War yaa horta soo garanaysaan ya. Marka siyaabo raggeeyana maaha, waa maamuuska iyo sharafta iyo magaca way yaqaaniin. Waxaan kaga baxayaa, waa la badan yahay. Waxaa yeelaysaa kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato, ha loo dadaalo. Ballanteennuna waxa weeye reer Qoytow, maalintaa food ku dhacayo waxaa ka horraysa wakti badan oo la doonaya in loo shaqeeyo. Wakti badan ee loo shaqaynayo waxa weeye Somaliland tartan baa maanta ka dhexeeya. Reer Qoyto waxay isleedihiin maanta idinkaa ugu dad badan. Degmo waliba waxay u haysataa inay ta ugu dad badan tahay markuu Muuse dhex marayo.
Waktigu waa gagaaban yahay, laakiin anigu meel keliya un baan idinka tusaya. War maanta Muuse waxaynu ku dooranaynaa, waxaa og tihiin in la doortay madaxweyne Farmaajo nin la yidhaahdo oo loo doortay dowladdan aynu jaarka nahay Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay feker la yidhaahdo in la sameeyo ciidamadii qalabka side, islamarkaana lala dagaalamo kuwa uu isagu ugu yeedho siduu aaminsan yahay ama uu afka ka dhawaajiyo gobollada waqooyi. Maxaynu markaa inagu maanta u baahnay? Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay fekerkii adeerkii Afweyne Siyaad Barre, oo ah ninkaynu la dagaalamay, 50,000 oo qof inagaga dhinteen, wakti badan oo aad garanaysaan oo dad fara badan oo xasuusan tihiin tacabkii iyo juhdigii faraha badnaa ee dalkan loo soo dagaalamay. Waxaynu markaa wuxuu ka codsaday UN-ka, sidaa aragteen warqadda uu qoray ee ku jirta internetada, waxa uu ku qoran in laga qaado cunaqabatayntii hubka. Wuxuu doonayaa inuu sameeyo ciidamo ku dhow 200,000 oo ciidamo ah, kuwaasoo uu doonayo inuu ku soo celiyo waxa uu ugu yeedhay Soomaaliyadii hore. Waxaynu u baahan nahay nin maanta ciidanka qalabka Jamhuuriyadda Somaliland dhisa, dhibaatada inagaga soo socota koonfur ama uu hogaaminayo Farmaajo, wiilkaa yar ee falsafadihii adeerkii sita, ninkii inaga caabi lahaa baynu maanta u baahanay. Ninkaasi waa kuma? Saddexda musharax markaynu dib eegno, waa Muuse weeyaan. Waxa weeye waa inaynu Muuse kuma dooranayno waxaynu sunahay wax, laakiin waxaynu ku dooranayno waa ninkii waddanka maanta loo dooran lahaa. Adhiidhi badan baa ka jirta. Waxaa jira falsafado uu ninkaasi xambaarsan yahay. Waxa uu aaminsan yahay fekerkii adeerkii. Adeerkiina waa kuma? Waa ninkaynu shalay teestili.
Markaa ogaada, hoosta ka xariiqa, qof waliba deegaanka waxaa iska diiwaangeliyey sidaan hayo 1050 qof. Xoogaa dadabaa maqan oo ku maqan xaggaa iyo xaggan oo abaara awgeed. Waxaanu diyaarin doonaa gaadiidkii, inta dambena waynu soo diri doonaa insha Allah Abdullahi Kariim. Halkay joogaan baynu ka dooni doonaa gobolka, waxaynu geyn doonaa degmada Burco. Sidaa awgeed qof walibana kaadhkiisa ha soo qaato. Waxaa inoo ballan ah maalinta codbixinta inuu qof waliba kaadhkiisa isagoo haysta uu ugu rido ayo. Sidaasaa inoo ballan ah.
Waxaanan idinka mahad celinaynaa sida ballaadhan ee naloo soo dhoweeyey, annagoo runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan xuduudda intaa leeg ee makhluuqa intaa leeg ee halkaa isugu yimi ee soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo halkaa ilaa saaka u taagnaa. Anigu dee waa wasiir reer Burcaa baan ahayoo saaka markii aan halkan imi guddoomiyaha anag fadhiyo waxaan ku idhi wixii aan ummad aqaanay, hadday waayeel tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday caaqil tahay, hadday suldaan tahay, hadday baayac mushtari tahay, hadday tijaar tahay, maanta dee awal bari cidi uma maqna. Guddoomiye, ku soo dhowow. Hadalkan lagu noqnoqdo ee xaalka badan laga bixiyey, horta dee wuxuu ahaaba waa masaxdeen. Wuxuu ahaaba ama ha yaraada ama midhadh ha ahaadee, laakiin dee daad baa qaaday, waana aragnaayo. Dee waxaa anigu horaan u sheego, muxuu yidhi Hadraawi markuu gabayey? "Haddeer waxaa jooga hadmaan ka afeeftay," buu yidhi. "Haddeer waxaa jooga hadmaan ka afeeftay." Maalintii halkan afartu yaacyaacayeen, afartu yaacyaacayeen baan ku uhi, war halaha dhowrka halaadee koraha badan lagu xidhay yaan lagu dhilaabina, markaynu horweynta soo dayno ee afarta koono lagaga heeso ee boodaantu ka sanqadho, hadhow daad baa jiidi doona, waxba ha ku dhilaabina. Horta ma tahay tii? Ma tahay? Haddeer waxaa jooga hadmaan ka afeeftay. Midda waxaan leeyahay ragga aanay soqoonin reer Burco, deegaankana aanay soqoon, reer Togdheer aanay soqoonin. Horaa loo yidhi, ha taataabanina reer Togdheer maba taqaaniin, ha taataabanina reer Togdheer maba taqaanin. Markaa horta way isku keen soo jeediyeeno, dee waa ha taataabanina reer Kulmiye maba taqaaniin. Waxaa runtii aynu ku bahownay oo iminka xisbiga ugu ballaadhan dalka ee xisbiga Kulmiye, waxaynu ugu bahownayna waxa weeye in ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo haweenkeennaas inuu mustaqbal wanaagsan helo. Waxaynu ugu baahnay waxa weeye calankeenna halkaa ka taagani inuu noqdo qaran jira oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo adduunka oo dhan meel walba ka lusha. Dunida xisbiyadu innagoo qura maaha. Xisbigan Kulmiye la yidhaahdaa waa astaanta Somaliland, Somaliland astaanteeda weeye. Sababtu waxa weye xisbiyada dunida ka jira midba waxbaa lagu yaqaanaa, midba miduu inta yare kale kaga duwan yahay baa lagu yaqaanaa. Waa ogtihiin oo de xisbiyada dunida waa taqaanaa. Kaasu xaggaasuu janjeera, kaasu xaggaasuu janjeera, kaasu meel dhexuu jooga, kaasu waa bidix dhexe. So waxaa ma maqashaan halka ay ku dhammaato iyo difaaca iyo astaanta iyo tiir dhexaadku waa xisbiga Kulmiye. Taynu ku raacnay, ku wada soconnay, isbahaysiga intaa leegay, ummadda intaa leeg wada socotaana wataa. Waa xisbilxaakim 7 sanuu dalka soo hogaaminayey, wuxuu noqday xisbiga ugu waxqabadka badan leh. Geedigii waxqabadka ee hogaamiyaha xisbiga ee aasaasaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, geedigii waxqabadkaynu sii wadaynaa oo waynu dhammaystiraynaa. Waxaanaynu ku hubsanaynaa xisbiga Kulmiye, waxaynu ku hubsanaynaa guddoomiyaha xisbiga ee musharaxa Muuse Biixi. Halkaasay dabeedna ka laba kaclaynaysaa. Waxaa inoo ballana reer Qoyta iyo deegaankan waxaan kula ballamayaa, guushi waa muuqataa. Ceebtii yareed ee halkan laydinla soo doontayna idinka haddee xisbigii iyo wafdigii iyo wax walba ka maydhay, idinkuna waa iska maydheen. Wixii dambe una naga ilaaliya. Dusdusku wuu iska imanayaa oo meelahana la marmarayaa. Waxaad tidhaahdaanuun calanka uun saa ugu taago oo idinkaan ceeb kala geysan. Annagu waa nagandhaha. Hore u socda, hore u socda.
Markaa taasaa inoo ballana. Kaadharhkana habluhu iyo dumarku horta kaadhka ha la xejiyo. Hablu iyo dumarku khasnada yar ay dahabka ku ridaan soo maydun arag. Kaadhka halkaa ku xejiyaan. Kaadhku ciyaar ciyaar maha, waa hubkii lagu dagaalamayey. Dhallinyaradu ha xejiso, aad iyo aad ha u ilaaliso. Guushu waa muuqataa, waa muuqataa guusha, guushu waa muuqataa. Kaambeynkiina wuu bilaabmayaa. Wacdaraheennii iyo waxaynu la soo baxaynaa abaabulkeennii haddii Alla ka dhigo xisbiga Kulmiye haddaynu nahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo.
Maanta waxaynu joognaa Qoyta. Shacabka reer Qoyta ama reer Togdheerba waa xusbiga Kulmiye. Mar doorasho la galo oo aan codka number one aanu noqon xusbiga Kulmiye ma jirto. Xusbiga Kulmiye waxaa ka soo baxay madaxweynaha maanta, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa laga doortay gobolkan iyo gobollada Somaliland oo dhan. Mar labaad waxaan salaamayaa dhallinyarada reer Somaliland, haweenka oo codka ugu faraha badan leh xusbiga Kulmiye siiyey, hore u siiyey, maantana ula diyaara. Waxaan idinku guubaabinayaa inaad kaadhka qaadataan, inaad kaadhka qaadataan oo aad soo qaadaan qofka jilicsan, qofka maqan, qofka magaalooyinkaynaga maqan aad soo qaadaan. Kaynu ku xisaabtamaynaa waa taa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee doorashada soo socota, Axmed Muuse Biixi Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Intaa kadib, dibco kadib, reer Qoyta maanta waxaana tusteen maaha soo dhoweyn, waxaana tusteen kalgacal, waxaana tusteen inaad tihiin dad xisbiga Kulmiya inuu yahay hantidiinna. Ma tihidiin taageerayaal, ma tihidiin dad xisbiga soo dhoweynaya. Waxaa muujiseen inuu xisbiga Kulmiye yahay hantidiinna oo qofkii saxar ku tuura aad shan gacmood saaraysaan baad tusteen. Maanta dadaalka iyo hawshaa gasheen iyo sida sheekh iyo shariif iyo taajir iyo aqoon-yahan iyo wiil yar iyo gabadh iyo cid waliba isugu timaadeen ee aa u muujiseen cuduudda iyo Kulmiye xoogga u haysaan, farriin bay diraysaa. Qulubtiinna waxaan ka akhriyayaa farriinta aadna faraysaan waxa weeye: dalkan waxaanu ku faraynaa haddaad murashax iyo Kulmiye tihiin in lagu xukumo cadaalad, in dalka hore loo mariyo. Farriintani waxaynu tusaysaa saaad maanta u muujiseen, waxaadna faraysaan dalkani inuu noqdo dal lagala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaad muujinaysaan oodna faraysaan ood xoog nagu faraysaan iyo wujuuhdiinna dalkan in shaqalaanta laga saaro. Waxaadna faraysaan in dalkan cadowgiisa looga sameeyo derbi adag iyo ciidan adag oo dhisa. Dhammaan farriimahaasoodaanu u qaadanay. Culimmada qaadiriyada ah iyo culimmada badan ee timidna waxayna faraysaa in diinta islaamka loo gargaaro haddii Kulmiye dawladda weyn lahay. Intaasoo farriimood baanu qaadanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada, noolaada, noolaada.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib.
Shacbiga hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.